Idil ahaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Banaanbax lagu taageerayay maqaamka gobolka Banaadir oo lagu qabtay Muqdisho.
Ciidamada Danab ee Soomaaliya oo howlgal kula wareegay deegaano ku yaala gobolada Jubbooyinka.
Laamaha ammaanka degmada Caabudwaaq oo howlgal ka dhan ah ammaanka ka sameeya degmadaas.
Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo dib loogu celiyey dalkoodii.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay kulan looga hadlaya arrimaha maqaamka Muqdisho.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan guddoomiyaha mucaaradka ee dalka Malaawi oo talada dalkaasi la wareegay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun sanadka 2020. Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo fidsan.
Banaanbax lagu taageerayo maqaamka gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Muxiyidiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go-aankii shalay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen xeerka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare ee dalka. Banaanbaxan ayaa waxaa soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale, iyadoona Taallada Daljirka Dahsoon ay isugu yimaadeen dadweyne aad u fara badan. Shacabka banaanbaxa dhigaya oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin go-aankii 13-ka xubnood gobolka Banaadir looga siiyey aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana kuwan qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan usoo banaanbaxnay baaqii shalay noogu baaqay madaxweynaha 13-kii aqalka sare oo loo sharciyeeyey ayaan usoo banaanbaxnay. Aadaan ugu faraxsanahay, aad ugu salaysay, aadoo weyn, maasha Allah. Haye, maxaa kale? Hambalyo, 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 hambalyo. Aadaan ugu hambalyaynaynaa. Maanta waxaa soo banaanbaxay degmada Xamar Jajab oo dhan iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan u soo banaanbaxnay inaan ku faraxsannahay banaanbaxan.
Ka socda degmada Xamarjajab, khaasatan waaxda Gahiir. Waxaan meeshaan u soo istaagay maqaamka magaalada Muqdisho ee xildhibaanada sharafta leh ee ansixiyeen 13-ka ayna siiyeen kursi madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay jira ee jooga, aad iyo aad waan soo dhowaynayaa noolaada sharafta iyo ciisada ay maanta maqaamka leedahay ayaa aad iyo aad maanta anagana u muujinaynaa. Ininkana waa noo muujiseen, annagana waa muujinaynaa. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa inay ayakana noo ansixiyaan 13-ka ee golaha shacabka noo oggolaadeen.
Dibad Barre Maxamuud, guddoomiyaha naafada degmada Kaaraan. Waxaan halkan isugu soo baxnay laba arrimood oo midna ay tahay hambalyo, midna ay tahay mahadcelin. Waxaa weyaan hambalyo, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto hambalyo, hambalyo, gaar ahaan ummadda degan gobolka Banaadir hambalyo, maadaama ay heleen maqaamkii ay raadinayaan ay heleen. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maqaamkaasay heleen. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaynaa dowladda dhexe oo madaxweynaha ka yahay Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isla wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre. Waxaa weeyaan maadaama madaxweynuhu uu codsaday, labada aqal ka codsaday inay maqaamka gobolka Banaadir ay meel mariyaan, iyagana ay maarata ay meel mariyaan, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraynaa golaha shacabka ee maaragtay shalay si inay ka turjumaan ummadda Soomaaliyeed noo caddeeyeen markay dadka gobolka Banaadir oo lama qaadana tahay lafdhabar u ah maaragtay gobollada kale ee Soomaaliya ay maqaamkooda si fudud ay ku meel mariyaan 142 qofood. Mudanayaal, waxaan shalay gobolka heer Banaadir golaha shacabka oo idin garab istaagay, maarata lama qaadana tahay sidaa u garab istaagteen uuna idin garab istaaga. Madaxweynahana waxaan halkan uga caddeeyaynaa annagoo ah naafada degan gobolka Banaadir ama ah dadka baayaha gaarka leh inaba dowladda hadda jirto madaxweyne ka yahay Cabdullaahi Farmaajo aan garab taagana, waayo cid maqaamka gobolka Banaadir oo ku noolna ka hadle ma arki jirin, waayo hay-adda naafada qaranka cid oo maarata noo dhistay oo hay-ad noo dhista ma arki jirin.
Ciidamada Danab ee Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolada Jubbooyinka waxa ay kala wareegeen xoogagii horay gacanta uga hayay deegaanadaasi, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidanka kumaandoosa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay sheegeen inay ciidamada ay la wareegeen deegaanada kale ah Jannaay Cabdalle, Hilishiid iyo sidoo kale Garas Ceebe, halkaas oo ay sheegeen inay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa sii socon doona, islamarkaana aysan joogsan doonin ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. 25-kii bishan ayaa ciidamada kumaandoosta Danab waxay howlgalla ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha howlgalka horkacisay ay sheegeen inay la wareegeen shan tuulo oo ay Al-Shabaab horey ugu sugnaayeen.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow ayuu kaasi ahaa. Laamaha ammaanka degmada Caabudwaaq oo howlgallo ka dhan ah ammaanka ka sameeyey degmadaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada booliska maamulka Galmudug ee ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka fuliyeen degmadaasi howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka, xilli degmadaasi uu ku wajahan yahay maanta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Howlgalkan ayaa ciidamada booliska waxay ka fuliyeen dhammaan xaafadaha degmada Caabudwaaq, waxaana uu ahaa mid gawaarida iyo dadka ku nool magaaladaasi lagu baarayay. Taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud ayaa sheegay in iyagoo fulinayo waajibaadka saaran inay qaadayaan tallaabooyin la xiriira dhanka amniga, isagoona u mahad celiyay shacabka ku dhaqan Caabudwaaq oo uu sheegay inay la shaqeeyeen. Waxa uu sheegay in cid kasta oo liddi ku ah amniga ay tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan, waxaana uu hadalkiisa intaa ku daray in marnaba ay ogolaan doonin in dadka ay hub sharci darrada ku dhex sitaan degmada Caabudwaaq, islamarkaana arrintaas ay tallaabo degdega ka qaadi doonaan.
Xaqiiqatan waxaanu anagu ammaankan ku xaqiijinaynaa oo ku sugaynaa waxay tahay waajibaadka na saaran iyo mas-uuliyadda na saaran inaannu u adeegno bulshada Soomaaliyeed iyo qarankeenna. Xaqiiqdii waxaan ugu mahad celinayaa shacabka sida kalsoonida leh, iyagana foojignaanta leh ay mar kastaba u garab taagan yihiin ciidamada booliiska, adoo ujeeda, maxaan ku rahdaa, wax kasta oo dhacda ah ay arkaan u soo gudbinayaan ciidamada booliiska iyo saldhigaba intaba. Howlgalladeennu waa arrimo badan buu ku saabsan yahay. Xaqiijinta amniga ayaa insha Allah bilkariim ku sugi doonaa, waana wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wax kasta oo hortag ah aanu ku samayn karno, faldembiyeed kasta oo dhici karana, insha Allah bilkariim waxaanu ku qaban doonaa gacmo bira. Waxaan u sheegi doonaa magaalada cid kasta oo magaalada qori la soo gasha inaysan dhici karin, ay ganaaxoodana la saarayo, cawaaqibkoodana insha Allah bilkariim la marsiin doono iyo waxa ay mutaystaan. Taasna waxaan uga digayaa inaan magaalada qori iyo wax bastoolada lagu arki karin. Qofkii lagu arkana asaga ka jawaabi doono insha Allah bilkariim.
Cutubyo ka tirsan howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa dib loogu celiyay dalkii ay ka soo jeedeen. Warbixinta abuurtaasi waxaa sii faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamad.
Qaar ka mid ah ciidamada Itoobiya ee ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa dib ugu laabtay dalkooda, iyagoo lagu soo dhoweeyey xarunta degmada Doolo Cadde ee magaalada Doolow ee gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo ka tirsanaa guutada Khilfa ayaa waxa ay ka howlgalayeen nawaaxiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ha yeeshee la sheegay inay dhammaysteen howlgalkooda, sidaasina dib loogu celiyey dalkooda. Munaasabad lagu soo dhoweynaya ciidamadaasi ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ay ku leedahay magaalada Doolow, waxaana ka qayb galay taliyaha guud ee taliska bari ee ciidamada difaaca Itoobiya, Major General, waxaana uu sheegay in cutubyadan ciidamada Itoobiya ee AMISOM ka tirsanaa ay yihiin geesiyaal fashiliye iskudayo aad u badan oo ay Al-Shabaab la beegsanayeen ciidamadooda iyo dadka shacabka, waa sida uu hadalka u dhigaya. Sidoo kale jenaraalka ayaa ciidamadaas iyo guud ahaan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ugu mahad celiyey tallaabooyinka la xiriira amniga oo ay Soomaaliya ka qabteen iyo khasaaraha uu sheegay inay gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya.
Ciidamada Itoobiya kana tirsanaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM kana howlgalaya gobolka Baay ayaa waxaa bedelay ciidamo kale, kuwaasi oo dhowaan laga keenay dalka Itoobiya si ay u buuxiyaan booskii ay banneeyeen. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya ay joogaan ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay kulan looga hadlayo arrimaha maqaamka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa soo dhaweeyay ansixinta xildhibaanada golaha shacabka ee matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxaana uu mahad celiyey guddigii soo diyaariyey xeerka doorashooyinka. Gudoomiye Cumar Finish oo la hadlayay boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho oo dhigaya markaasi ama ku banaanbaxaya Taalada Daljirka Daahsoon, kaas oo ay markaasi ku taageerayaan go-aankii xildhibaanada, ayaa ku dhawaaqay in la qaban doono kulan loogu mahad celinayo xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu sheegay in kulankaasi uu soo qabanqaabin doono maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadli doono arrimaha gobolka Banaadir iyo tallaabada ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaa jiri doona kulan kale oo lagu marti qaadayo xubnaha baarlamaanka dhammaantood oo si fadhi ah oo aan istaag ahayn oo aan qorrax ahayn loogu mahad celin doono. Kuwa ay u suura gashay inay ka soo qayb galaan maahane, inta kalena waxay ka daawan doonaan arrintaas meediyaha oo si life looga soo dayn doono isbuucan gudihiisa haddaalad. Markaan intaa ka gudbo, magaalada Muqdisho runtii waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo guddidii loo xil saaray hawsha matalaadda gobolka Banaadir ay ka mid ahayd ee uu hoggaaminayey xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, anigoo raba runtii inaan si gaar ah uga raalligareeyo erayo dadaan aad wax u fahamsanaynu ay meediyaha u marsiiyeen. Ibraahim Isaaq Yarow waa xildhibaan 20 sano ku jiray baarlamaanka, aniga saaxiibkay ah, aanna hubo inuu Soomaaliya iyo reer Muqdishoba ka mutaystay ammaan aan la soo koobi karin. Isaga iyo guddigiisa ayaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo hortiina anigoo ku hadlaya codkiina. Cid aan dhibtooni ma gaarto guul, ma gaarto guusha iyo xurriyadda. Waxaa loo maraa kifaax dheer.
Warbixintii wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaad maqli doontaan. Iminkana xubintii ciyaaraha waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Haddii aanu ka hormarno, hal kulan ayaa laga ciyaaraya horyaalka Premier League 6da iyo qadar 30 daqiiqa. Watford iyo naadiga Southampton ayaa wada ciyaaraya. Sidoo kale England FA Cup kulamo ayaa laga ciyaari doonaa 9 saac oo galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sheffield United iyo Arsenal ayaa wada ciyaaraya 6da maqrinimo. Leicester City iyo Chelsea 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Norway Newcastle United iyo naadiga Manchester City ayaa wada ciyaaraya. Sidoo kale kulamo ayaa laga ciyaaraya horyaalka La Liga ee dalka Spain, Espanyol iyo Real Madrid. Sidoo kale Granada iyo Eibar waa 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Sidoo kale Real Madrid waxay soo gelaysaa 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da kulanka aadka ugu xiisaha badan waxa uu dhex marayaa AC Milan iyo naadiga Roma, waa 12kii iyo qadar 15 daqiiqa. Dhegeystayaal, wayga intaa xubintii ciyaaraha ee warka duhuran dib idin kugu celiyay qeybaha ka harsan warka.
Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Qodobada aan dibadda kaga hayno waxaa ugu dooroon hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Malawi oo talada dalkaasi la wareegay.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Malawi Lazarus ayaa Axadda maanta loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Malawi, kadib markii Sabtidii aynu kasoo gudubnay lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee ku-celiiska ahayd ee dalkaasi ka qabsoontay. Tani ayaa ka dambaysay kadib markii bishii February ee sanadkan ay maxkamadii waxba kama jiraan ay kasoo qaaday doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi Malawi ka dhacday bishii May ee sanadkii tegay ee 2019, taasi oo madaxweynaha xilka banaynaya Peter oo isagu ku sheegtay inuu guul mar labaad dalka uu kusii hogaaminayo. Madaxweynaha cusub oo sanadkiisa lagu sheegay inuu yahay 65 sano jir ayaa helay aqlabiyadii loo baahnaa, iyadoo oo guddiga doorashooyinka waddanka Malawi ay sheegeen inuu helay 58.57% codadkii dadweynaha ee la dhiibtay maalinnimadii Salaasadii lasoo dhaafay, kuna guulaystay madaxweynihii hore ee hayay talada waddankaasi. Dalka Malawi ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 18 milyan oo qof. Waxaa 5ta sane ee soo socota hogaamin doona madaxweynaha cusub oo horeyna u ahaa hogaamiyihii mucaaradka Lazarus. Codayntan ayaa falanqeeyaasha siyaasadda ee gaar ahaan isha ugu haya wadamada qaaradda Afrika waxay u arkaan inay tahay imtixaan ku wajahnaa awoodda maxkamadaha Afrika ay u leeyihiin la tacaalidda wax isdabamarinta doorashooyinka iyo sidoo kale xakameynta awoodaha madaxda hogaaminaya wadamada qaaradda Afrika.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Warka waxaa si wada jir idinkugu soo tabinayay anigoo ah Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdiweli Tawakal. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.